Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta qiimaha badan, waa ka xumaha reer Gunners, waa ka badiyey Premier League is back. Waxa waaye Arsenal guuldara ku dhacay saddexda kulan ee ugu dambeysay. Gunnerska hal dhibic ay qaateen, Bournemouth 2-0 kaga badiyeen, Liverpool 2-2 la galeen, Newcastle hadda 1-0 kaga badiyeen, ayadoo halfka hore ciyaarta uu go'aamiyey Alexander Isak kubad uu gees kasoo karoosay Anthony Gordon ayuu madax ku hubsaday. Ninkii ah Gabriel Magalhaesna waa gaari, waa kubad waa soo dhaaftay, madax markuu la helana goolaha Raya ma celin karin, kubadda shabaqa laga soo qaaday. Halfka hore ciyaarta goolka laga dhashay Arsenal bilowga horeba loogu dhameeyey. Newcastle kulankan ayaga guusha u qalmeen, waa dagaalameen, waa ciyaareen, raganimada dheeleen. Koox saddexda dhibcood u baahnayd Newcastle ahayd, waana guuleysteen. Waa markii ugu horeystan iyo waxaa la 15-kii September Newcastle kulan ka tirsan EPL ay guuleystaan. Lix kulan xaaladda ku xumeed ay soo idlayeen. Saasay tahay hadda kooxdan 15 dhibcood ay leeyihin, Arsenal 18 dhibcood ay leeyihin, farqi u dhexeeya waa saddex dhibcood oo keliya. Marka St James Park maanta Newcastle lafahay dhigteen, waana badiyeen. Newcastle waxay ku ammaanan yihiin hal toddobaad gudaheed saddex kulan waxay la ciyaareen Chelsea, la ciyaareen Premier League 2-1 looga badshay. Chelsea haddana Carling Cup la ciyaareen, way ka badiyeen, 2-1 ay kaga badiyeen. Haddana waa kana Arsenal ay garaaceen. Marka Eddie Howe kooxdiisa way guuleysteen, guushana u qalmeen. Dhinaca kaletana exactly hal sano ka horeed, 4-tii November 2023 ahayd markii Arsenal ay soo boqdeen St James Park, 1-0 looga badiyey. Goolkii muranka badnaa Anthony Gordon shabaqa gaarsiiyo laisku qabsaday qaladaadkii dhacay. Hadda hal sano kadib isla garoonkii Arsenal lagu dila, daawadayaal, laakiin gool muran aan ku dhehnan oo reeta shabaqooda la gaarsiiyey. Ciyaartan Arsenal ever ay ruma isku sheegayna, anigu wax ma qariyay, wax inaan qariya igu imaanina. Hal daqiiqadii 27aad hal on target Arsenal sameyn, inta kale waa sameyn waaye. 10 darbe Arsenal rideen, Newcastle sagaal darbe rideen. Newcastle afar gool, afar kamid ah ama shan kamid ah goosha ku aadeen. Arsenalna hal on target kaliya sameeyeen. Marka in la ka badiyo waa u qalanteen. Performance ahaan Arsenal poor ahayn, kubadda hore uma wadi karin, caajisa ka muuqda, niyajaba ka muuqday. Inteen linka haystaa nimayo? Arteta waa isdhiibirta alisay, horyaalka ma dhawaa isdhiibin yaqniyo. Walow hadday City badiso sideed dhibcood kaa sare mari doonto, Liverpool hadday badiyaan toddoba dhibcood, khalaas. Marka meeshaas ay kaaga dhamaato. November ma hadda Arsenal qosol ku jab noqonaya? War come on, nimankii Arsenal taageera lafooyinta aan sheekaysanna xooga badnaayeen, raggii gaamar oy dhahayn horyaalka annagaa iska leh. November ma quusa rabtiinba? Miidinka hela, miidinka hela, comeback sameeya, isku laabta, waxbaa qaldan, analyze gareeya. Laakiin haddii Man City sideed dhibcood ka sare marto, Liverpoolna toddoba dhibcood ka sare marto, xaajadu waa adagtay, waa adagtay wallahi sida lagu soo laabtay. Mikel Arteta, wiilashaadi waa jabeen, ma aqaanin, waa daasheen, ma niyad jabsan tihiin, dhaawaca idinka bato waa loo qaateen waa, laakiin performance wise ahaan ciyaartooyda Arsenal Arteta soo xushay fighting kan u muuqday, spirit kan u muuqdo. Hadda Arsenal waa markii ugu horeysay 2000 oo isku xigta away laga badinayo tan iyo 2023 ugu dambeysay. Markaas waxaa leeyahay xilli ciyaareedkii waxaa waaye loolanka ugu jireen, haddaanan qaldaneen, inay top four ku dhamaystaan, oo Tottenham 2-0 kaga badisay, haddana Newcastle 3-0 kaga badisay. Isla sidii dhacday hadda Newcastle kulanka labaad ee away ka badiyeen. Maxaa isbuuc hore Liverpool ula goysansan haddaa tihiinba oo 2-2 ugu celiseen Liverpool ee aa celiseen maan waxba ma haysan, waa daasheen. Dhibca Bournemouth idinka qaateen, dhibca Newcastle idinka qaateen, Liverpool la goyseen maan wax kale haysiin mana naga taganimaya. Waa Liverpool la goyseen maahane waxba meesha kuma haysiin. Ninkii Bukayo Saka waa dheelay, waa soo dhigaa loobka, waa si kastuu sameeyaa maleh, sababta intee laga haystaan isdhahay xogta isku waa kan fiiriye. Garoonka St James Park intuu soo booqanaya weligiisna gool kuma dhalin, goolna kuma caawin. Saasay tahay ninkan waa ka warqabnay xilli ciyaareedka ama gool dhalinay ama gool u caawinaya, markastuu active yaabo Saka shaqa la'aan ma bixin. Laakiin maanta garoon balaya ku dhignaa, ilaa waxaa isleeyahay ninka intee laga haystaa baaba garoonkii uu neceb yahay ka mid tahay garoomadan waxuu ku qabsada male. Igaarka lagu magacaabo Anthony Gordon oo playmakerka garabaha ka duula, weliba garab ka duula Newcastle joogay, ninkan liskama celin karo. Sagaal kulan ugu dambeysay kooxaha top six uu ka hor imaaday, sagaal gool ku lugash. Liverpool ka dhalay, Chelsea ku caawi, City ka dhali, Arsenal ka dhali, wuxuu arkaa Arsenal ku caawi, United ka dhali, ku caawi. Ilaa ninkan ma wali iska celi kara Tottenham qabo nafta ka qaad. Waxaa waa ninkan, this guy waxaa waaye big six markuu qabto tani xilli ciyaareedka ilaa hadda. Ilaa waxaa isleeyahay Newcastle maxay ninka ugu far adeegeen, maxay qandaraas kaga siixeen? Ilaa waa dilaa caadiya yaqaan kooxaha top six sida loo dilo. Isagna waa kana waa qaraabta, goolkiisa maanta lagu badiyey. Warnimayaho ani Arsenal waa shakiyey. Arsenal isma dheheen saacana wareer galay. Waxaan isdhahay Arsenal dagaalkase u wado Abriil iyo May iyo meelahaas na gaarsiinay, ama horyaalkii qaade ama xilligaas isdhiibaysaa. Laakiin laga yaabo inaa hadda idiin hormarto jahawareerka oo dib aa kasoo laabatiin. Waxaan daawaday podcastigii barnaamijka anad Patrice Evra kasoo muuqday oo falanqayntii Rio Ferdinand YouTube channelkiisii iyo ku kaloo Arsenal taageero oo laga doodayo marxalado kala duwan. Evra wuxuu dhahay Arsenal horyaal ma qaadays, Arsenal wuxuu dhahay waa sida Netflix oo kale, waa next season. Micnaha Netflix musalsal ka daawanaya series, waxay ku dhahayaan seasonka dambe helaysa. Arsenal waxaa waa horyaalkana ciyaare, xilli ciyaareedka dambe kulleen horyaalan qaadanaa. Wuxuu dhahay runta aan isku sheegno, Arsenal Osimhen qaadan waa soo dhahay, waxay qaadan waa soo ka dhawaajiyay ninkii odaga ahaa Ivan Toney say horyaal ku rabtiin uu dhahay. Havertz ma horyaal lagu qaadaa? Maya. Wuxuu dhahay waxaa loo baahan yahay number one, number nine dhammaystiran oo maalinka ay ka xunteen laba gool dhalin karo, gool dhalin karo, ku faka karti, maalinkuu fiican yahane saddex dhalin karo. Saka wuxuu dhahay waa fiican yahay kaligiis, laakiin ma wadi karo. Xitaa tusaale wuxuu usoo qaatay Chelsea xilliga kacsaneed, wuxuu dhahay Lampard meeqa gool dhalin kara, haddana saasay tahay Drogba joogo, nin wuxuu dhahay asigana goolash dhalin kara. Marka xilliga United wuxuu dhahay Rooney, wuxuu dhahay ninkii Tevez, CR7, Berbatov, weeraryahanaa la haysta. Meeshan wuxuu dhahay Arteta indhaha inuu isqabto horyaal inuu saan ku qaado muu rabaa ilaan daraad barnaamij ka qayb qaata Evra hadduu soo baxaba. Arsenal Noble la'aan nimayo ma soco kartiin, suuqina waa xiran yahay, qorshihiina hore ugu soo ciyaarteen. Janaayo inta laga gaara niman la dhahay Man City ma idin sugayaan, Liverpool tababaraha xiran wato kaftamay idinma sugayaan, nasiibkiina qabteen. Hadda waxaaba ka cabsanaya weekendigan kulamada la ciyaaro saddexaad xitaa inaad ka baxdiin oo gadaal dambe usii dhacdiin. Wayna u socotaa kiiska sida uu yahay reer Arsenal. Marka dib isugu laabta, dhaawacyada idin galeen marmarsiyo idinma noqoto. Waxaa waa City inta ka dhaawac ujeedin waa qaraabanayaan. Meeshaan cid ku istaagaysa male, waa dhaawacnaa iyo waa dhibcaan luminaya, gadaala kasoo kaca, yaa ku sugaya? Marka Arsenal nimanyo kala daneysta awalba waxaa waaye marmarka qaar waxaa la kooxdan waxaa waa haddaan iska kaftamo FC Baranka waa lase u fiican yihiin ee dhaha nimayo annaga kaftana naga ahayd horyaal ma qaadi karno. Labada sano ugu dambeysa u fiicnaayeen. Kii koowaad waa loo qaadan karaa sababtoo ee horyaalka loolankiisa baranayeen, waa laga hoos baxshay. Kii labaad laakiin unacceptable ee sababto ee Cityda kula tartamaysa afar dhibcood ka qaadatay, markaasaa West Ham ku garaacay, Fulham ku garaacay, Aston Villa ku garaacay, horyaal la rabtaa. Marka habarteeda ka tahay hadda same mistake ma aada baran. City waa iska dhicisay, Liverpool waa iska dhicisay xilli ciyaareedkan. Xisaabta hay fiiriya, City away aadeen barbardhac, Liverpool home barbardhac, it's okay, labada koox ku tartamaysa waay. Kuwa kale see marka uu luminaya dhibca adiga oo Bournemouth kaaga badanee, Newcastle kaaga badanee? How come, guys? Marka ani gara idin dhigta Arsenal waxba idin haye, November aba idin dilaba, khalaas, soo noolaada maalinka imaadiina inoo taal. Laakiin hadda xisaabta waa idinka reebay. Shaqaysta, qofkii shaqaysto meeshan waa imaana, waa laga falanqeynaa, dadkiisu dhinac ka raaca, waa dagaalama. Laakiin hadda ma idinka tabartiin horyaal ma ahan, wax si kale u sheekaysta. Laakiin horyaal saaxiib yaal ma ani nin weyna ah waxaa waa idin jeedaa mina riixi karni, mana la riixi karo matiin. Hadda daqiiqadii 12aad gool ka dhashay, qosol gujabay noqdeen ba Arsenal baryahan. Waxaa leeyahay afarta kulan miya shanta kulan ugu dambeeyay saddex kulan kamid ah hogaanka laga qaban. Hadda horan waxaa leeyahay dhowr iyo 20 kulan oo ka horeysa haafka hore hogaanka maba laga qabanay Arsenal ama shabaqa loogama naxsanin, ayagaa gool dhalinaya. Marka nimanyo isku tashta, isku tashta, xaalkiina caadi maahan. Waxaan ujeedaa hadda ninkii odaga ahaaye Ian Wright oo kale wuxuu dhahay Arsenal waa daaleen uu dhahay maskaxiyan, wuxuu dhahay mentality se banooni ugu ciyaaraan, wuxuu dhahay uma eko competitive, koox tartan ku jirto uma eko, dhahay title contender eh. Sababta wuxuu dhahay City ila fiiriyo, uu dhahay waxaa ka dhaawacan Rodri, waxaa ka dhaawacan De Bruyne, so many players ka dhaawacan, haddana still wuxuu dhahay horyaalkii hogaaminayaan. Annagana wuxuu dhahay Saliba Rosa naga qaat toddobaadka hore, laba ciyaartoy naga dhaawacan, saddexdoy naga dhaawacan, maba socon karnaba. Waxbaa wuxuu leeyahay Arteta xidigiis waa dhaqaaqi la'yihiin, sidaa static u noqon wuxuu leeyahay bandhigeena buurka ahayne waxay cost ku noqonaya ama ee ku lose garayn karnaa horyaalka inaan u tartanno ama ku guuleysano. Oda Wright marka runtuu ka hadlay. Marka Arsenal waa idinka xume, waa ka xumee saaxiib yaal, guuldaro idinku dhacday, laakiin aniga waxaa waa idin jafa mahan, weliba lugta qaadinaan jibina. Runta idin sheega, waxa u meesha kuma haysin eberatiin. Marmarka qaar xitaa waxaa la qaataa guuldaro la aqbali karmaane, meeshaan guuldaro la aqbali kar ma taalo. Isagoo kale hadda ujeeda waxaa leeyahay tan iyo December 2023 markuu bilaabay Premier League inuu garoonka isku ciyaaro, 12 gool oo ku ciyaaray, 12 gool oo shabaqa gaarsiiy. Waxaa laga hadlaa kooxaha waaweyn oo ka hor imaanaya. Ninkan waxaa waa khatar, waa Alexander Isak. Waxaan isleeyahay how long iyo si ceshan karaan, I don't know, ma aqaan Newcastle. Arsenal ninkan xataa isku daya Janaayo soo qaata, Vlahovic keena, wax raadiya, laakiin nooba la'aan yeesan dhicin. Havertz kaliya idinma anfacayo, Gabriel Jesus nooba ma ahan. Mistake ugu weyn oo Arteta uu galay kooxdiisa u dhimanay. Qadka dhexe ha Mikel Merino kusoo kordhisay, it's okay. Difaaca Calafiori kusoo kordhisay, it's okay, laakiin waxaa ilowda weerarka. Sterling soo qaadanay xable muxuu ku taraadi Sterling? Waxaas maxuu ku taraya bulucaas? Waxaa waaye garab le soo kordhay laba mahane, ma aha nin badan, nin oo naf badan hayo. Kuwa hadda ku jooga Martinelli iyo Trossard waxba ma dhaam. Waxaa dhaantay meesha Sterling kasoo qaadanayeen inay soo qaataan Victor Osimhen, ama ha kusoo qaataan mushaarkiisa ay bixiyaan, intaasaa it's okay ku filnaaleed, ama Ivan Toney soo qaata Sacuudiga aaday. Hadda waxba kama gaarin, waa suuqu waa xireen, laakiin mistake dhacaan xasuusinaynaa qaladaadka gasheen. Hadda November ay haystaa. Marka xaabi yar Arsenal waa inay haystaan namaya waa jabteen. Mucaaradka weekendigan waxaa ku bilaabateen gambarka wada dhigtaba waa guuleysto, kooxa noo jabtay ma la dhihi jiray, Arsenal jabtay, hala karbaasha. Marka muuqaalkan intaasuu nooga egyahay. Reer Gunners oo labasha idin rajeynaa. Xasuusin haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.